Ictiraafka uu leeyahay bad baan kusoo bedelayaa waxaa ka muhiimsanayd isagoo sawir wanaagsan ka bixiya Somaliland. Intuu sawir xun oo kii ugu liitay ka bixiyey ayuu leeyahay baddii baan iibinayaa oo ictiraaf kusoo bedelaya. Suurtagal maaha, adduunkana kamay dhicin. Waan ku celinayaaye, reer Somalilandna waan ugu celinayaaye, maaweelada qaladka ah ee laynoo sheegayo yaan laynagu khaldin. Adduunka kamay dhicin dal ictiraaf ku bedesha ama aqoonsi ku bedesha hantidiisii iyo xeebihiisii iyo dhulkiisii uu lahaa iyo xuduudiisii.
Laakiin assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, soo dhowaada. Waxaa igula sugan halkan garabkayga fadhiya Ustaad Cali Madar. Soo dhowow, Ustaad Cali.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waa dhowahay, aad baan u salaamaya mahadayda midhe iyo ciddiina daawan doontaba stuudiyahaga. Waan dhowahay.
Cali Madarow, khudbaddii shalay uu jeediyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ee labada golo u jeediyey, bal inagoo yarahe baynu falanqayn doonaa. Haddaad khudbaddaa dhegaysatay, maxaa kaaga baxay guud ahaan, inagoo gaar ahaan noqdo qodob isu dul taagi doonaa?
Waad mahadsan tahay, Axmedow. Khudbadda waan dhegeystay. Waxa weeyaan runtiina waxa weeye aan eegaynay wax cusub ama waxa weeyaan wax waxa weeye ka duwan waxyaabihii hore laga soo daalay inuu madaxweynuhu uu dul yimaado ama uu ka hadlo, ummadda u sheego. Nasiib darro, wuxuu ka hadlay un wixii hore uu awalba hore uga hadli jiray. Waxa weeye kamuu hadal oo kamuu cudur daaran waxa weeye guuldarrooyinkii waxa weeye siyaasadeed, guuldarrooyinkii talo xumada iyo barnaamijyadii ka khaldamay isaga intuu dalka hoggaanka dalka hayay. Kamuu cudur daaran oo kamuu hadal. Taana waan eegaynay inuu ka cudur daarto haddii uu yahay nin waxa weeye waa guuldarrada waxa weeye nin ma jecla, laakiin guuldarrada marka hortaada timaado, ummadduna ay ku eegeyso, waxa weeye inaad ka cudur daarato, dadka aad uga cudur daarataa adigay ku barqabanaysaa. Marka isagay barqaban lahayd shalay hadduu ka cudur daaran lahaa wixii waddanka ka dhacay, dhibaatooyinkii uu geystay shalay hadduu ka cudur daaran lahaa, waan u tegi doonaaye, isagay barqaban lahayd. Waxaa ka mid a guuldarrooyinka uu waxa weeyaan uu wajahay intii dalkani jiray fashilkii siyaasadda arrimaha dibadda, oo waxa weeyaan Somaliland intuu Muuse Bixi gacanta ku hayay waxaa kasoo xidhmay guud ahaan dhaqdhaqaaqii arrimaha dibadda ayaa kasoo xidhmay. Waxa dalkii gudihiisii marka la eego, waxa kala go'ay dalkii qaybo dhan ama gobollo ka mida, waxa weeyaan gobolladii waxa weeyaan dalku ee deegaan doorashadiisa laga soo doortay ee waxa weeyaan lagu wada wareejiyey iyagoo nabad qabo oo waxa weeye ummaddu ay isku xidhan tahay ayaa maanta kala maqan. Ciidankii joogay waxa weeye Gambadha iyo Tukaraaq ayaa maanta oog jooga. Barigii Sanaag, Baran iyo Hadaaftimo iyo Dhahar ilaa iyo Laasqoray ayaan maanta gacan ku jirin oo waxa weeyaan iyadiina laga yimi. Dalka noocaas ama fashilka noocaas ee dhacay waxa weeye waa laysku maxkamadeeyaa, waa laysku xidhaa. Muuse waxa weeye kiisaska noocan ah ama dembiga noocan ah Somaliland shuruuc baa u dejisan.
Somaliland iyo siyaasiyiinta Soomaali guud ahaanba, mas-uuliyiinta cidina ma dacwad kuma ogto soo maaha, oo cidina lama xisaabtanto?
Waa waxa runtii horta waxyaabo badan sahlay. Waa run, cidina dacwad kuma ogto, laakiin tan oo kale siyaasi Soomaaliya ama madaxweyne Soomaaliya wajahay oo intuu wajahay kasii nooli ma jiro oo haddana dadkii la hadlaya oo waxa weeye shalay wuxuu sheegay inuu musharax yahay. Waxa weeye sharaxnaantu waxaad ummadda u sheegi kartaa, aad wax weydiisan kartaa markaad ummadda weji ku leedahay oo aad wax u lex jeclaysay. Laakiin ta uu maanta sheegaya waxay cay ku tahay dadka dhegeysanaya iyo dadka uu la hadlayo. Somaliland waxa weeye waxay gaadhay meel aan runtii aanay weligeed gaadhin. 91kii markii la aasaasay ee calanka dib loo taagay, waxa weeye Burco dib looga taagay, dib loo soo laabashadii xorriyadda, maanta ayay ka kala daadsan tahay oo ka qaab iyo qafal xun tahay.
Waayo Cali, qodobada uu ka hadlay haddaynu mid mid isu dul taagno, qodobka dadku ay aadka uga falceliyeen waxaa ka mid a heshiiskii ciidamadii Gacan Libaax, ciidankii isku dhacay Gacan Libaax, askartii ku dhimatay iyo heshiiskii halkaa ku saabsanaa arrintaa.
Arrintaa heshiiskii, arrintii Gacan Libaax, horta arrintaa Gacan Libaax shalay wuxuu ku eedeeyey, waxa weeye mucaaradka ayuu ku eedeeyey, shirqool baa loo dhigay buu yidhi. Hase yeeshee arrinta Gacan Libaax horta eedeeda isagaa leh Muuse. Gacan Libaax wixii ka dhacay eedeeda isagaa leh. Haddii xaqiiqada runtaa loo tegayo, dee runta la istaabsiinayo.
Ragga uu ku eedaynayaana inay xaqiiqada isaga taabsiiyaan weeye. Gacan Libaax isagaa saaray inamadii koray, inamadii oo furay watay Gacan Libaax galay isagaa saaray. Wuxuu u saaray markuu dalkii jujuubay, markuu ignore gareeyey ama uu dafiray awooddii shicibka iyo doonistii shicibka uu dafiray, markuu sharcigii la wada lahaa tuurta ku qaatay, ayay dhalatay in buurta Gacan Libaax inama fuulaan oo kasoo dagaalamaan. Isagaana arrintaa jaangoye.
Iyadoo heshiis laga gaadhay oo isaga qudhiisu saxiixay madaxweyne.
Waxa keenay Muuse xaaladii heshiiskaa la gaadhayay uu waxa weeye isagaa qasbanaa, xaaladduna way ku xumay. Jabkii Gacan Libaax baa kusoo, waxaan leeyahay Gooja Caddaa kusoo dhacay. Gacan Libaaxna ciidankana fadhiyey, wuxuu ka baqayay in loogu soo galo waxa weeyaan halka gurigiisa in loogu soo galo ama madaxtooyada loogu soo galo ayuu ka cabsanayay. Maanta waxa weeye xaaladii ka yar degtay, barnaamijyadii siyaasiga ahaa ee kacsanaayoo ka kala degay, ciidankii oo soo jabay oo uu halkan oogiyo intan iskaga qancay oo intan la fadhiyo ayuu arkay oo is yidhi maanta malaha qodobadii berigaa lagugu gaaday mid ka mid a waad jebin kartaa. Waxaan qabaa hadduu kaa jebiyey oo uu shalay laba qodob bay ahaay wixii ka quseeyey isaga heshiiska buurta Gacan Libaax ee odayada guurtida ahaa Habar Jeclo ay soo jeediyeen. Laba qodob baa isaga ka quseeyey. Labada qodob ee ka quseeyey waxay ahaayeen qodobkaa uu shalay ka hadlay inuu cafiyo inamadii buurta ku jiray iyo qodobkii doorashada inuu aqbalo. Labadaa qodob baa ka quseeyey. Labada qodobna warqaddaa si buuxda u aqbalay markii hore, haddana tii mid kamida buu ka noqday, qodob kamida buu ka noqday. Waxay ku tusaysaa inuu kii kalena uu u socdo inuu ka noqdo ama uu wax ka xumeeyo.
Oo doorashada.
Oo doorashada ah.
Laakiin wuu sheegay doorashada inay dhacayso, la tartamayo.
Wuu aqbalay tanba inuu cafiyo inamadaba hore uu aqbalay. Marka taas waxay ku tusaysaa inaan waxba xidhin oo Muuse aan waxba ka xidhimin.
Waayo Cali, waxaad soo hadal qaaday dagaalka ciidamada baa soo hadal qaaday Gooja Cadde. Tan wuu ka hadlay madaxweynuhu Gacan Libaax iyo askartii ku dhimatay, laakiin jabkii badnaa ee ciidankii badnaa ee ku dhintay Gooja Cadde iyo kuwii maxaabiistii la qabtay halkaa kamuu hadal, soo maaha?
Kamuu hadal. Waxa weeye kamuu hadal midharkii askarta ahaa ee waxa weeyaan dee talaxumadiisa ku dhintay halkan Hargeysa dusheeda ayuu ku celceliyaa. Afarta ku dhawaad 400 ee maxbuusa xidhanna ee Ascaanood ku xidhanna kama hadlo. Kama hadlo 200 tiknikadii ku dhaweyd iyo saanadii waxa weeyaan hantida qaranka ee shicibka gacanta u gashay. Kama hadlo waxa weeyaan lafaha maalin kasta daadku soo saaraya, rubabku soo saarayaan ciidankii dareeska qaranka u xidhnaa iyo dadka kama hadlo Muuse. Dadka mas-uuliyad
la weydiinaya kuwan waa kan yidhi waa lagula xisaabtamayaa dadkii mas-uuliyadda lahaadoo sharciga la horkeenaya.
Mas-uuliyaddeeda wax la weydiinayaa kuwana, mas-uuliyaddeeda wax la weydiinaya Hargeysa dusheeda ku dhintay, kuwii mudaharaadkii uu ku dhintay uu ku laayay Augustii ka horreysay sanadkii hore, sanadkaa waxa weeyaan Gacan Libaax askartu ku dhimatay, 400 ee maxbuus, askarta lafaheeda meydku waxa weeyaan lafaheedii uu soo saarayo daadku, intaba mas-uuliyaddeedu Muuse saaran tahay. Intaba mas-uuliyaddeedu Muuse saaran. Dalka yaa la haystay? Isagaa haystay dalka. Shirqoladanu ka sheekaynayo, mishiladanu ka sheekaynayo, waxaan isaga ka xumaan ama qafal xumaanu isagu samaynin kamay dhicin dalka.
Tan mucaaradku ku eedeeyaa Gacan Libaax.
Inuu ku
Mucaarad ka warran iyaga dhankooda.
Inuu ku eedeeyo mucaaradka iyagu ka arkay. Iyagu ka arkayoo waxa weeyaan inamada buurta fuulay ee shicibka ah ee ka cadhooday qafalxumadii Muuse, maalin kasta in lagu celceliyo la idhaahdo rag baa la shirqolo iyo mucaaradkaa shirqolo lagu eedeeyaa, waxa weeye mucaaradka iyaga laga arkay eedaha iska difaacaan. Eedaha noocan oo kale ah ee media loo marinayo lagu celcelinayo, haddii wax lagu celceliyo oo qofka wax loogu celceliyo, lagu celceliyo, waxaas marka dambe way qabatimaan, way yimaadaan oo dadka qaar ba xaqiiqo aamina. Marka mucaaradka waxaan leenahay, inkastoo guddoomiye Xirsi uu ka hadlay oo uu yidhi haddii dembi jiro isagaa dembiga weyn ugu weyn qabaa, haddana mucaaradku waxa weeyaan arrimaha noocan ee lagu celceliyo xukuumaddu ku celcelinayso
Inuu dembiile yahay sidaa uu sheegay gudoomiye Xirsi. Inuu sidaa uu gudoomiye Xirsi sheegay inuu dembiile yahay madaxweynaha Somaliland, aaminsan tahay?
Waa run, waan aaminsanahay, waa dembiile. Sharcigii iyo waxa weeyaan heshiiskii lagu kala nabadgelayay, qawaaniintii la raacayo dhan wuu laabay Muuse, wuu jebiyey. Xabad buu qaatay, rasaas buu qaatay deegaamadii waxa weeyaan Somaliland iyo dadkii wax wada lahaa. Habeen waxa weeyaan uma turin. Wuxuu joogaa meel marxalad hadda laleeyahay isagiiba dalka laga ilaalinaya inuu meel heblaayo Muuse dan kale oo xaalad colaadeed ka hurinaya in la yidhaahdo ayuu gaadhay. Marka dambiile ka weyn ma garanayo waxa weeyaan dalka jooga maanta.
qodobadii khudbadda haddaynu ku noqono xaggii badda uu soo hadal qaaday iyo heshiiskii Etoobiya, halkaa maxaa kaaga baxay?
Axmedow, arrintaa badda Waxa weeyaan, waa run uu soo hadal qaaday. Wuxuu yidhi Etoobiya bad madow bay u baahan tahay, nana ictiraaf baynu u baahana. Garan maayo goortuu isu bedelay lawyer Etoobiya u hadlo oo badaha Etoobiya ama afhayeen Etoobiya u hadlo oo waxa weeye raadiya waxa weeyaan xuquuqaha Etoobiya. Goortuu isu bedelay Muuse garan maayo. Haddii uu sidaa yidhi ictiraafka Etoobiya uu leeyahay ictiraaf baan annaga uga baahan, iyana bad bay uga baahan yihiin, adduunka kamay dhicin. Dal adduunka kamay dhicin hantidiisii ama dalkiisii ama xeebihiisii u bixiya ictiraaf. Dowlado badan ba bilaa ictiraafka soo maray.
Somaliland iyo Somaliland waxay sheegayaan inay u haraadan yihiin ictiraaf oo ay mar un arkaan hal dalo adduun ka mid oo aqoonsaday.
Waa run, ictiraafku wuxuu u baahan yahay karti. Ictiraafku wuxuu u baahan yahay dalka iyo dadka oo isku tashado oo wax qabsada. Ictiraafka uu ka sheekaynayo Muuse, intii wada deganeed uu inba meel ku tuuray, muxuu caalamku la hadlayaa oo caalamka u sheegaya oo caalamka u sheegan karaa? Isagiiba amnigii dalka iyo intii uu isku hayay laga ilaalinayaa. Ictiraafka uu leeyahay bad baan kusoo bedelayaa, waxaa ka muhiimsanayd isagoo sawir wanaagsan ka bixiya Somaliland. Intuu sawir xun oo kii ugu liitay ka bixiyey ayuu leeyahay baddii baan iibinayaa oo ictiraaf kusoo bedelaya. Suurtagal maaha, adduunkana kamay dhicin. Waan ku celinayaaye, reer Somalilandna waan ugu celinayaaye, maaweelada qaladka ah ee laynoo sheegayo yaan laynagu khaldin. Adduunka kamay dhicin dal ictiraaf ku bedesha ama aqoonsi ku bedesha hantidiisii iyo xeebihiisii iyo dhulkiisii uu lahaa iyo xuduudiisii.
Laakiin waxay ku celceliyaan inaanu kiraynay badda ee aanan iibinayn. Dadku masaa fasirtay?
Taas waa khayaali, taas waa khayaali. Etoobiya aynu ognahay weeraha Etoobiya ka soo baxay baynu ognahay, sida caalamku uga hadlayay badla-aanta Etoobiya aynu ogeyn. Waxa weeyaan may aha, waxa weeyaan iib, waxa weeyaan sidaa ay u qabsatay u qabsanaysa Etoobiya halkaa hadda maanta ay qabsato, wax dhacayana maaha.
Waa gartay, waayahay. Inahaasaynu kusoo gebagabeynaynaa wareyskeenii koobnaa aynu ku falanqeynaynay khudbaddii madaxweynaha Somaliland shalay ka horjeediyey labada gole ee baarlamaanka Somaliland. Tan iyo kulantada waxaynu iskaga tegnaa sidaa iyo nabadgelyo. Aad baad u mahadsantahay, ustaad Cali.